Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: walaalka la dhashay Hodan oo ah haweenaydii disha Allaha u naxariistay Saabiriin Saylaan ayaa afka furtay. Waxa uuna bannaanka keenay xogo iyo macluumaad badan oo la xiriira sida loo dila Saabiriin iyo waxa uu ka ogaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in cidda laamaha ammaanka gacanta usoo geliso Hodan uu yahay isagii la dhashay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ehelada Hodan aysan diyaar u ahayn inay diyo dhiibaan, xaqa in laga oofiyo gabadhoodana ay diyaar u yihiin.
Waxaan ahay gabadhii Saabiriin dishay walaalkeed ka yar, waxaana diyaar u nahay in dhibaatadii ay u geysatay Saabiriin ay xanuunkiisi marto oo tiirka la geeyo. Wax diya la dhaho oo aan bixinayno ma jirto. Markii ay Saabiriin dishay, xaafadda way ka carartay Hodan oo waxay tagtay guri kale. Waxaan ahay ninkii booliiska gacanta intuu qabtay gurigii ay Hodan gashay ay joogtay u geeyey booliiska si loo soo qabto.
Waxaan soo gudbinaynaa macluumaadka la xiriira arrintan kiiskii oo arrimo cusub ay kasoo kordheen. Sidoo kale waxaad daawo doontaan ninka halkaa idinkaga muuqda, waxaa la yidhahdaa Liibaan Shuluq. Waa nin ka dhasha beesha Sacad. Waxa uu sharaxan yahay madaxweynaha Galmudug, inkastoo dood badan ay ka taagan tahay is-sharaxidiisa oo la leeyahay waa nin qaad ka ganacsada oo yacni ka mid a ganacsatada waxyaabaha halista ku ah dalka keena, maadaama dhallinyaro badan aan ognahay in qaadku uu halakeeyey mustaqbalkoodii. Haddana hadda waxa uu ku dhawaaqay hadalkan uu ku leeyahay labada Gaalkacyo ee hadda labada maamul ka kala taliyaan waa Puntland iyo Galmuduge waa miday doonaa.
Magaaladan Gaalkacayo, hadduu Ilaah yidhaahdo oo aniga Liibaana aan madaxweyne Galmudug Ilaah iiga dhigo, waxaan rabaa in laga dhiso airport international ah oo ka wada dhexeeya reer Gaalkacyo, oo labada dhinac wada leeyihiin, oo la wada maalgashado, oo ganacsatadooda wada maalgashadaan, oo qofka suu oga yimaado flight-yada internationalka ay ka baxaan, hadduu Alla yidhaahdo.
Qodobo kalena waan idiin haynaa, balse uga horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada ehelada Hodan ee leh inagu diyo ma bixinayno, gabadhaana waa in la toogtaa, iyo macluumaadka cusub ee kasoo kordha kiiska iyo Liibaan Shuluq hadalkiisa ka aragti dhiibo adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, waa maalin Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad 2004 waa 25-ka. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, war cusub ayaa kasoo kordhay kiiska Allaha u naxariistay gabadhii la dilay ee Saabiriin Saylaan, taasi oo hadda arrinteedu meel xasaasiya marayo. Kiiska ayaa saacadba saacadda ka dambeeya waxaa kusoo kordhaya xogo iyo macluumaad hor leh. Haddaba hadda maxaa soo kordhay? Markii ugu horreeyey qof ka mid a ehelka Hodan ayaa hadlay, iyagoo ka hadlay go-aankooda ku aadan dhacdada ay ku kacday gabadhooda iyo waxa uga degsan. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu sheegayaa inuu la dhashay Hodan. Waxa uu ka sheekeynayaa macluumaad badan oo la xiriira qaabkii yacni dilka Saabiriin u dhacay, Allaha u naxariistee, wixii uu ka ogaa iyo tacdiyada taxanaha ahaa ee kusoo dhacayay Saabiriin wixii uu ka arki jiray. Waxa uu leeyahay waxaan arki jiray, yacni tacadiga waa arki jirnuu leeyahay ku dhacayay Saabiriin. Xitaa wuxuu leeyahay maraan tala siiyey oo aan dhowr maraan tala siiye uu leeyahay oo aan ku leeyahay, war gabadhu waa gabar masaakiine, ka daa cadaadiska tirada badan, hawsha waaba kuu qabanaysaaye, dhibaatada ka daa. Sidoo kale waxa uu sheegayaa arrimo kale oo xasaasiya. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa arrimaha la xiriira mowqifka ehelada Hodan ee ku aadan go-aanka ay ka qaadanayaan kiiskan. Ma gabadhooda sifo ay ku badbaadiyaan ayay u raadinayaan, sida inay diyo ka dhiibaan mise in kale? Haddaba go-aanada ehelka iyo wiilkan dhallinyarada ah ee hadlay ayaan isla daawanaynaa.
Waxaan ahay gabadhii Saabiriin dishay walaalkeed ka yar, waxaana diyaar u nahay in dhibaatadii ay u geysatay Saabiriin ay xanuunkiisi marto oo tiirka la geeyo. Wax diya la dhaho oo aan bixinayno ma jirto. Markii ay Saabiriin dishay, xaafadda way ka carartay Hodan oo waxay tagtay guri kale. Waxaan ahay ninkii booliiska gacanta intuu qabtay gurigii ay Hodan gashay ay joogtay u geeyey booliiska si loo soo qabto. Sababta aan sidaasoo dhan u sameeyena waxay ahayd in Saabiriin ay cadaalad hesho. Saabiriin inay cadaalad hesho ayaan sidaas u sameeyey. 13-ka carruurta ay Hodan dhashayna aniga ayaa biilkooda bixinaya, anaa u shaqaynaya. Saabiriin ma ilaawi karo. Hodan walaashay iga weyn weeye, ayadaa isoo karisay oo intaa isoo leekaysiisay. Maanta in Hodan tiirka la geeyo xanuun weynay igu tahay. Haddana Waxaa iiga sii xanuun badan Saabiriin aan cadaalad helin baa iga sii xanuun badan. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa iyo qof walbo islaam ah, 13-ka carruurta ah in ani koriyo oo xataa nag aana guursan, ayagaan u shaqeeyo 24-ka saac ayagaan u shaqeeyo. Sidee ku dhici kartaa in gabar yara oo annaga marti noo ahayd oo maskiin ah oo agoon iyo rajo ah in sidaa bahalnimada ah loo dilo? Ma waxa dhici karaba? Waxa dhici kara ma aha in la ceejiyo oo suurka xarig looga xiro oo gacmaha loogaskaga xiro. Taasi waxaa ka dambeysay Hodan ay ahayd. Hodan maanta waxaa diyaar u nahay in tiirka cadaaladda ay marto. Haddaan nahay qoyskeedii, aniga walaasha iga weyn weeyey, diyaarna waxaa u ahay in tiirka cadaaladda la geeyo si Saabiriin oo ilmaha yarka sabiga masaakiinta ahayd ee cadaalad u hesho. Taas waxaa iiga daran, marar badana xaafadda imaaday ayaa waxaan arkay ayadoo loo dirayo hawl aan hawsheeda ahayn oo ka fara badan. Markaasaan waxaan ku yidhi walaashay Hodan, walaashay, gabadha dhibaatada u geysanaysay ka dhaaf, gabadhan way yar tahay, miskiin weeye, ma qaban karto hawsha intaa la eg, ee fadlan waxaan kaa codsanayaa sida ilmahaaga kale u tixgeli oo hawshaan faraha badan ka daa. Ciil weyna ma sii ahaan, hadalka ma sii wadi karo, sababtoo ah waxaan soo xasuusanayaa dhibaatada intaa la eg. Maalintii aan hadalkaa dhahayay ma filaynin in sidan ay ku dhici doonto, laakiin waxaa moodayey inay tababar iyo hooyonimo ay ka taha moodayey, laakiin xaasidnimada intaa la eg inay Hodan qabto marna wallahi ma filaynin, marnaba ma filinin wallahi.
Waa hagaag saaxiibayaal, aragtidaada ka dhiibo qodobka. Kiiska ayaa hadda gaaray meel xasaasiya, iyadoo arrintu ay u muuqato in maxkamadda looga digayo inay go-aan deg dega qaadato oo kiiska soo dadaboolaya, maadaama kiiska hadda tuhun badan uu galay oo la leeyahay waxa halkan ka dhacay wax caadiyaba maahan oo kuma sinna Hodan iyo odaygeeda ee wax tacadi taxano soo ahaa, shabakad abaabulanna ay ku lug leedahay. Sidaa daraaddeed waa inaan kiiska la dedejin, dhowr bilood la baarbaaro, khubaro caalami ah la keeno, meesha uu ka bilowday ilaa uu ku dhammaadana waa in laga salgaaraa ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, waxyaabaha tuunka abuura waxaa ka mid a xaaska iyo odayga isqabay ee dhibanaha ay u tahay Saabiriin, Allaha u naxariistay, waa ay kala tageen. Gabadhiina hadda waxaa la ogaaday in waxa ku dhacay aysan dil keliya ahayn ee tacadi kale oo yacni faraxumeyna uu u dheeraa. Sidaa daraaddeed cidda faraxumaysay ayaa la leeyahay hala baaro, maadaama ay isfureen Hodan iyo odaygeedana. Ma laga yaabaa ayaa la leeyahay, waa dadku sida ay su-aalaha geliyeen, in odaygu uu dhibaatada ku sameeyo Hodan, inkastoo awow inuu u yaha uu sheegay, haddana qof maandooriye ka ganacsada wax kastaa laga filan karaaye, in odaygu gabadha faraxumeeyey, kadibna Hodan oo ah xaajiyadda dhibanaha ay u tahay Saabiriin ee dishay ay ka masayrtay, sidaa la isku furay, nacayb halkaa ay uga qaado Hodan, kadibna ay tacadigan taxanaha ah ku bilowday ilaa yacni ay meeshaa waqtigooda ku ekaa oo yacni ay sababteeda u dhimatay. Sidaa ayaa suuragala. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waa in maadaama meydkii weli yaallo DNA laga qaadaa gabadha xubinteeda taranka, sidoo kalena odayga isagana shahwadiisa DNA laga qaadaa, baaritaan la sameeyaa, kadibna waxaa la ogaa doonaa waxa dhabta ah ee jira. Haddii taa aysan jirinna waa in yacni baaritaan qoto dheer la sameeyaa, dadka kale ee ku lugtala kiiskan la keenaa, sababtoo ah number 8 gabadhii loo xiray xarigga ciidamada militariga ayaa dadka u xira, argagixisada iyo dadka la midka ah ee lasoo qabtaa loo xiraa. Sidaa daraaddeed kiiska hadda wajiye cusub ayuu yeelanaya. Adiga maxay kula tahay? Daawada noo reeb. Dhinaca kale, magaaladii Galkacyo ahayd waxaa shalay gaaray dhinaca Galmudug madaxweynihii, waa ninka u sharaxan musharax madaxweynaha Galmudug, Liibaan Shuluq. Siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan la joogo waxa ay noqotay lacag ma haysataa, iyadoon qofka loo eegayn sumcaddiisa, aqoontiisa, kartidiisa iyo sidoo kale waxa uu dalka kusoo kordhi karo. Ma aha inaan ataagayo qof gaara, laakiin ninkan yaa nin macruufa waayo, waa nin qaadoolo ah oo qaadka ka ganacsada. Qaadkana waxa uu ka mid yahay waxyaabaha halista ku ah dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda iyo ehelada qoysaska Soomaaliyeed, sababtoo ah ninka qaadka cuna inta badan waa dayaca reerihiisa. Wixii uu soo shaqeeyo soo xamaalana inta ugu badan qaad uu ku iibsadaa, meeluhuu la fariistaa, ehelkiisii, yacni waalidkii ma daryeelo, caruurtiisii qaarkood. Waa waxyaabaha qoysaska Soomaaliyeed inay kala tagaan oo isku dhacaan oo caruurtoodii mustaqbal seegaan u sababta ah qaadkaa ka mid a. Sidaa daraaddeed ninkan isagoo qaadoole ah ayuu horta yahay madaxweyne musharaxa, waa musharax madaxweynaha Galmudug. Ma la dooro doonaa? Waa waddo kale. Gaalkacyuu gaaray, halkan ayuuna ka ballan qaada ballanqaadyo waaweyn.
Iyadoo dadka ka hadla arrintiisa tegisiisa Gaalkacyo uu ka mid yahay waa guddoomiyaha, waa ninkii Jifa Jabsada ahaa. Waxa uu leeyahay Liibaan Shuluq oo aan ognahay inuu yahay qaadwale, hadduu musharax madaxweynaha Galmudug yahay, anigana ma jiri karto wax iga hor istaagi karaa inaan isku sharaxo madaxweynaha maamulka Puntland. Haddaba Liibaan Shuluq waa ballanqaadiya halkan ka sameeyey. Waxyaabaha ugu waaweyn oo uu ballan qaadana waxaa ka mid ahaa inuu miday doono, yacni hal maamulna ka dhigi doono, garoon weyn oo heer caalamiyana u dhisi doono magaalada Gaalkacyo oo hadda Puntland iyo Galmudug ay kala maamulaan. Isagaan ku gabagabaynaynaa ee aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir.
Magaaladan Gaalkacayo hadduu Ilaah yidhaahdo oo aniga Liibaana aan madaxweyne Galmudug Ilaah iiga dhigo, waxaan rabaa in laga dhiso airport international ah oo ka wada dhexeeya reer Gaalkacyood, oo labada dhinac wada leeyihiin, oo la wada maalgashado, oo ganacsatadooda wada maalgashadaan, oo qofka suu oga yimaado flightyada internationalka ay ka baxaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloon ka samaynaynaa gobolkan waa gobol laba dekedooduu leeyahay, hadday tahay dekedda Garacad iyo hadday tahay dekedda Hobyo. Waxaan rajaynaynaa dry port oo weyn oo la wada leeyahay in laga maalgashan doono Gaalkacyo hadduu Alla yidhaahdo. Gobolkan waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol ku suntan. Waxaan rabnaa nabadda gobolka Mudug in la adkeeyo. Haddaan nabadda waxaa ayadaa asal u ah, wax kasta ayadaa asal u ah. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland sida hufan oo tabartooda ay uga shaqeeyaan labadooda mas-uuliyiintooda iyo maamulkana waa uga mahad celinaynaa arrintaas. Waxaan leenahay Galmudug iyo Puntland waa laba dadoo walaalo ah. Maalmo dhow idaacadaha waxaa laga sheegahayey oo la odhanayay ciidamo Puntland lid ku ah dhinaca kale looga tababarayaa. Marna ma dhici doonto. Oqaashii, odayaashii, xildhibaanadii, mas-uuliyiinta reer Galmudug, wax Puntland dhibaato ku ah in lagu sameeyo Gaalkacyo dhinacan kale mana aqbali doono haddii la yidhaha. Miyaa aqbalaysaan? Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka caddeyno nabadda dhanka waqooyiga gobolka Mudug, galbeedka gobolka Mudug, in si dhammaystiran waxbaa soo laalaabtay, shaqaaqooyin baa soo laalaabtay. Waxaan leenahay si dhammaystiran in looga shaqeeyo. Guddiga dib u heshiisiinta ee nabadda ka shaqaynayaan aan la shaqeyno. Diyaar soolama in lala shaqeeyo guddiga? Diyaar soomaa in labada maamul lala shaqeeyo? Arrinta kale waxa weeyaan Galmudug aan musharaxa u ahay duruufaha ku hareeraysan waa ogtihiin, dhalinyarada shaqa la'aanta haysato, colaadaha ka jira, dhibaatooyinka ka jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Galmudug hufan oo la wada leeyahay oo cadaalad ah oo ka madax bannaan qabyaalad iyo eex iyo hantiboob ka madax bannaana Ilaahay ka rajaynaya hadday gacanteena soo gasho inaan ku maamulno. Waxaa kaloo Galmudug aan ka caaganaan doono insha Allah khawaarijta Al-Shabaab. Galmudug kuma sii noolaan doonta hadduu Alla yidhaahdo, haddii hoggaanka Galmudug Ilaahay noo dhiibo. Waxaa kaloo Galmudug agabyada horumarka, warshadaha, ganacsiga si 2da sano iyo halka sano oo u horeyso dhowr iyo toban kun oo shaqo abuur ayaan ka samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadkane shaqo badan baan ka qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxbarashada waxaa lagu qiyaasaa reer Galmudug 70% inaysan waxba baran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waxbarasho dhammaystiran oo dadku qof walba uu helo waxbarasho free ah ayaan ka shaqaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Galmudug waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii reer Galmudug ee reer Gaalkacyood oo meelaha badan iskaga yimid iyo reer Puntland ee maanta sida diiran oo sharafta badan noo soo dhoweeyey, hadday yihiin ciidamada, hadday yihiin maamulka, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin dhalinyarada, hadday yihiin dumarka, hadday yihiin aqoon-yahanka, culummada reer Gaalkacyood, aad baa u mahadsan tihiin. Dad badan oo aniga aan aqaano oo meelaha fagaarooyinka iyo madaxda aan soo dhoweyn jirin xataa way soo baxeen. Waa mahadsantihiin reer Gaalkacyood.
Sida kale, waktigaa wakti gaaban ah, Gaalkacyo waa joogi doonaa maalmahan. Doorashooyinkii qof iyo codkaana insha Allah diiwaangelintooda way bilaaban doonaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan kulamo kale iyo shirar kalea dhici doono, maadaama waktigu gaaban yahay, safarku diyaaradda la socday casirkii qaar lasoo tukan. Aad ayaana maaragtay arrintaas wakti badan iyo khiyaar badan oo hadalka lahayn aysan hadlin. Waxa waaye waa ka cudur daaranaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkana waa xariya.